Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii aragiisa ku deeqo ayaad cunistiisana u bogeysaa. Haddii aad ka heshid, fadlan daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Walaalaha cusub soo dhawaada ayaan idin leeyahay, kusoo dhawaada qalbi furan. Maanta waxaan sameysanaynaa quraac oo deg deg ah ama shuwaarmo oo si casriyeysan loo sameeyey. Asxaabe, waxaa u sameysan kartaa marti ayaa hadee ku imaaneysa ayaa u sameyn kartaa, cashaa u sameysan kartaa, casriya u sameysan kartaa, quraacna waa u sameysan kartaa. Waana boobsiinayaa, waxii dhan waa soo diyaariyey. Meeshan waxaa iigu jiro qaando yogurt ah, qaando yariis oo ketchup ah, xawaaji kaari, maraq digaag, filfil, cusbo, basbaas guduud iyo barbarooniga shiidan ee guduudka ah iyo dooro aan khal kusoo dhaqay ayaa meeshaan ku haysanaa. Meeshan waxaa ku haystaa waa basal baar ama basal cagaar. Meeshan waxaa ku haystaa waa barbarooniga sida basbaaska camal u sameysan. Meeshan waxaa ku haystaa waa barbarooni cagaar iyo barbarooni guduud. Meeshan waxaa ku haystaa farmaajo, liin dhanaan. Iyo meeshan waxaa ku haystaa waa geedka aan isticmaali lahayn, tortilla ayaa la dhahaa. Waa ceesh. Ceeshkaneeti haddaa haysanin, ceeshkaadiga gurigaaga ku yaala ayaa isticmaali kartaa ama rootiga ismariska ayaa isticmaali kartaa, hadduu Ilaah idmo. Aniga waan soo diyaariyey sida waqtiga uu iigu gaabto. Waa ujeedin, geedkan aan kusoo jarjaray hal xabo weyn oo aan soo qaaday, dhowr xabo waaye, laakiin laba xabo ayaan ka isticmaalay. Meeshaaneetana waxaan ku haystaa geedkii aan u isticmaali lahayn. Foornada ayaa noo shidan, cupcakegeeni taawadeenana waa shidanaynaa. Marka saliidan ku shubay, inta wax dhan maku daraayay, hal mar lee taawada iskugu geyna, waa isku qalajina, wax kale ma loo baahno hadduu Ilaah idmo. Qaandadii ayaa soo qaadanaya. Weli waxaa fiican, ani waa degdegayaa, inaa hal saac camal ama hal haween aad dhigatid haddaa awoodid. Waa kanaa hadeertaan taabadeeni markay noo soo kulaato. Maasha Allah, hadda taabadeeni waa noo soo kulaatay. Dabkana waa dheereynayaa, ileen waa boogsiinayaa dooradaa dheetiri. Sidaa horen iigu sheegay, mar walba waxaa ku jeclahay 5 daqiiq ayaa la dhahaa alaabtan. Waa ujeediin, hadda waxaa ku darayaa kabsar caleenta iyo barbaroonigan iyo waxaan ku darayaa basal baarta. Intaane ugu dambeynta ayaa ku darsanaya. Intaas waxaa sii sameysanaynaa geedkeedii ayaa aan safanaynaa. Ma arkoosin horta? Ma ujeediin asxaabay? Waxaa sameynayaa cupcakeegii ayaa inta ku wada ridayaa. Adigana intaa ka weyn xitaa waa ka dhigan kartaa. Adiga sacda ayaa ka dhigtay, adiga iyo dooqaaga. Way soo baxbaxaya, dhib bal markii hadhow wax aan ku shubo ayay iscelinayaan hadduu Ilaah idmo. Waxaan iga hilmaamay, waxaan soo barsaday aniga subag. Subag ayaa soo barsaday. Subag maaha, butter aan ka wadaa, laakiin anaga subag loo agteena maahan. Aad qofkii aad siisid waa ka helayaa, dhadhankeeda lagama sheekey karo. Haddii aad rabtiin basbaas cagaar ayaa ku darsan kartiin. Ani laakiin hadda martiyaan siinaya, martidana ma aqaani waxay basbaas inay cunaan in kale. Wax yar oo basbaas guduud oo been oo ku xaday, saas ula socda. Marka dhicaanka markoo kasoo dhamaado ayay la arkaysiin. Basasha ayaa waxay dhashay biyo, sidaa aragteen. Aniga biyo ma ku darin, iyo caanihii iyo wixii dhanaa waxay wateen iyo ketchupkii. Waa gaabinayaa dabka.
Ani zaa-id ma u qalajinayay, asxaabta, saas u ogaada. Bis waaye, waan ka daminayaa. Waa ujeediin, kuleelka taabada ayaa dhicaanka inta haray ooga baxaa. Xoogaa yar markuu inuu qaboobi rabo camal aan u maleeyane, barbaroonigii ayaan kusoo darayaa insha Allah. Walba dooqaada qudaarta anigu ku darsaday, qudaar ka duwan waa ku darsan kartaa. Haddii aad rabtid baradhaa ku darsan kartaa, adiga iyo dooqaaga. Chickenkan waa ujeediin, ama doorada si yaryariisa usoo jaray, asxaabe. Hadeertaan waxaan ku darayaa labadii nooc barbarooniga ah. Kulli waxaa la rabaa inaa laga soo daadiyo, maasha Allah. Hadeertaan waxaa sameynaya, ujeediin, mar kale haddana si fiican ayaa ugu cidayaa saa u hubiyo, ujeedaan. Kadib hadda waxaan kusoo shubayaa, marka ugu horeya waxaan ku shubayaa wax yar farmaajo ah oo ujeediin, waa wax yar oo been ah. Kan si fiican usoo taagme, maasha Allah. Hadeertaan dooradeenii iyo qudaarta ayaan kusoo darayaa. Bismillah. Sidaa horan iigu sheegayaa, ifuro allaabaay abuutoy ifuro meed xil dhihi jir. Oo ku yayareynaya, waa ujeediin. Waxaa ka cabsanayaa inay ku kala yaraato oo hadhow meelna eber noqoto. Kuwa ku yareynaa, kadib wixii soo haro waa arkeynaa. Oo waaba ujeediina umaleynaya. Midkii isdhaho xoogaa ku badan ayaa inta wax ooga qaadaya dhinaca kale. Dhibaato male, kulli waa isdeeqe. Hadeertaan waxaa sameynayaa farmaajada ku shubaya, midkaasna asi dhan farmaajaa ka dhigaya insha Allah. Saas ula socda. Kan si wax badan farmaajo ku shubaya, kadib dhagkii hadaaya ku kor daboolaa sida uu usoo isku toosiyo. Farmaajo kalaa soo qaadanaya, asxaabe. Inta aan koobka ku shubaya yaraatay. Malaab, maasha Allah, inay kasoo baxdaa la rabaa. Kanna waa aragteen. Kan kadib waxaa ku sameynayaa, kan ayaa ku kor daboolayaa, xisaabta ma lagu daraaya insha Allah. Hadeertaan waxaan gelinayaa foornada, kadibna 10 daqiiqa kusoo haanaya, isku soo laabanayna. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa ujeediina umaleyna, asxaabe, sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday shawaarmadeena, maasha Allah. Yaa waa ujeediin, hoostaasay u gaduudatay. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Kor waxaa kasoo saara waa yaanyo iyo qajaar oo qal lagu kariyey. Qajaarkan haddii aad ka heshay, videoyadeeda hore ayaa ka daawan kartaa anigoo sameynaya, 5 daqiiqa ayaa ku sameysanaysaa insha Allah. Haddii aad videogan ka heshin, fadlan like saara, sidoo kaleeto ehelkiina asxaabtiina u share gareeya. Haddaa ra'yi wadatiin, commentiga igu dhaafa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaa idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.